Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ayaa fashilay sir weyn, waxaana uu la wadaagay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa si gaara oo xildhibaankan oo dukumentiyo dheer ka diyaariyey uu helay sawir si qarsoodi ah looga qaaday ninka haysta dakhliga guud ee Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, oo ay dhinac taalo lacag gaaraysa $65,000 oo 10% oo dhexkatuur ah, 30 tiro guud ahayd laga siiyey. Waxaana sidoo kale uu bannaanka keenay lacagahan iyo musuq maasuqan ka dhex jira wasaaradda inay la xiriirto lacagaha laga qaado dadka shacabka ah ee kirada guriga loo yaqaano, taasoo cadadeedu ay kor u dhaaftay $7 milyan. Sawiro aad u badan ayuu sidoo kale xildhibaanka dusiyey. Xildhibaankan oo la yidhaahdo Xildhibaan Abiib ayaana ugu talagalay inay fariintan gaarto dadka shacabka ah. Waxaa qoraalka iyo sidoo kale sawirada iyo malafyadan oo si gaara loogu diray madaxweynaha Soomaaliya, oo laakiin weli aan baraha bulshada aad u galin oo aan helnay, ay muujinayaan sida tan aan hadda sharxeyno, oo ay muhiim tahay dadkuna inay ogaadaan. Walle xaaladu caadi ma ah. Shiidka iyo hurka ka jira caasimadda iyo musuq maasuqa lacageed ee isdhaafdhaafa ah iyo sida shakhsiyaad gaar ah oo dowladda weliba qaarkood ilmo adeero iyo walaale ay yihiin ay u kala tuuranayaan xisaab ma laha. Waxaa haddaba qoraalka xildhibaanka oo af Ingiliish ku qornaa, dhowr bogna ahaa, laguna xusay ilaa iyo Maraykanka, lalana wadaagay World Bankiga iyo sidoo kale hay'ado badan oo Soomaaliya taageera. Madaxweynaha keliya kuma simine oo aan af Soomaaliyeena ayaan kula wadaagaya. Qoraalka wuxuu ku bilaabanayaa marka hore ee uu xildhibaanka gudbiyey digniin ka timid Donald J Trump oo ahayd Soomaaliya haddaanay kor u qaadin dakhliga gudaha in sidoo kaleeta aanan deynta laga cafinaynin. Waa ka gudbaynaa inta nuqusaysan, aadaynaa qaybta labaad ee musuq maasuqa ee qoraalka ayaa aada muhiim u ah. Musuq maasuqan waxaa salka uu ku hayaa sida tan. Marka ugu horeysa, waxaa la sheegay in sanadkii 2024-kii la siiyey, waa weliba 10-kii Janaayo, la siiyey qandaraas aan loo tartamin shirkad la dhahayo MGS Soft inay ururiso shirkadaasi ama ay qaado canshuurta 30% oo laga qaado hantida kirada ama dadka kirada, macnaheed canshuurta kirada la yidhahdaa. Si loo siiyo shirkaddan mashruucan looma galin wax tartan ah. Waxaana qoraalka xildhibaanka uu ku sheegay in shirkaddu ay heshay qandaraaskaasi sida waxa loo yaqaano afka Ingiliishka single source waxa la yidhaahdo, taasoo ah nidaam aan loo ogolayn haddii aysan jirin xaalad degdega ama sabab rasmi ah. Arrintan marka waxaa laisla fahmay in 30-kaas percentage la siiyey shirkaddaasi, in 10 aanan macne la diiwaan gelinin, cash ahaana loo siiyo raggan wasaaradda ah, sida xildhibaanku leeyahay waay, oo uu u horeeyo wasiirka, wasiir muxuu ahaa ku-xigeenka, sidoo kaleeto agaasimaha guud, agaasimaha dakhliga iyo nin la sheegay inuu yahay cameraman ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo nin mas'uul ah oo isaguna la dhashay wasiirka, sida ay xildhibaanku uu hadalka u dhigay. Musuq maasuqan oo uu banaanka keenay xildhibaan Abiib sidoo kale waxa uu yidhi: kow, waxaan u xigtay, uu yidhi.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqo hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Muddo ayay soo socotay haddaba hawshan, hase yeeshee markii dambe waxaa socon waayey, culeysna dareentay shirkaddii contractigaas la siiyey ee la yidhahda MGS. Shirkaddaas waxa ay si toos ah u sheegtay inaysan sii wadi karin 10% oo lacagtaas ah in ay keento. Waxaana taasi ay istustay shirkadda iyo sidoo kale nimankan lacagtaas 10-ka percentage uu u noqonayay qiyaastii $65,000 iyo lacag ku dhow, taasoo runtii caqabad weyn noqotay. Waxaana sidaasi, maadaama shirkaddu ay diiday inay bixiso laaluush dheeraad ah oo sababtay in qandaraaskii lagala laabto, ay iyadu go'aan ku qaadatay inay intii ay lacagta kordhin lahayd ay sidaas uga tanaasusho. Qandaraaskii ayaa laga ceshtay. Waxaa sidoo kaleeto la sheegay in shirkad cusub la siiyey qandaraaskii hadda oo la yidhaahdo Waayeel Consulting CO, sida uu xildhibaanka qoraalkiisa ku caddeeyey. Waxaana si toosa loogu wareejiyey shirkaddan Waayeel Consulting Go oo la diiwaan geliyey 18-kii May 2023-kii. Waxaa shirkaddan haddaba maamula, backgroundkeeda markaan dib u laabano, nin la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Saciid oo ah walaalka la taliyaha sare ee wasaaradda wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saciid. Waxaa haddaba shirkaddan iyadoo la sheegaya hadda lacagaha inta ay soo qaado ee 30 percentage-ka ah in Kistooda ay uga go'do shakhsiyaadkan oo weliba lacag caddaan ay qaataan. Waxaana ku xeendaaban lacagahaasi in ay kala qaataan dhowr qofood oo xitaa uu xildhibaanku farta ku fiiqay inay ku jirto gabadha madaxweynaha, wiil uu sodoh u yahay, iyo sidoo kaleeto wasiirka walaalkii, iyo nin kaamiramaanka ah xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka qudhiisa, sida uu asaga hadalku dhigay xildhibaan Abiib, oo inta ugu badan beryihii dambeba dowladda toosh weyn ka dabawatay, waxyaabaha musuq maasuqana aada uga hadlaya. Waxyaabaha kale ee yaab kale ee uu xildhibaankan Soomaaliyeed banaanka keenay runtii oo in lagu baraarugo mudan waxaa ka mid a in lacagaha soo xarooday ee 7 milyanka iyo ka badan noqon kara in bangi Salaam ah lagu shubo. Wuxuuna soo bandhigay charterkan aa ujeedid oo ah lacagihii degmooyinka laga qaaday ee la dhigay Salaam Banki. Waxaa xildhibaanka uu qoraalkan dheer oo runtii yaab leh uu uga hadlay sidoo kale in lacagta la dhigo Salaam Bank marka hore, kadibna loo diro Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, iyadoo aan toos loo geynin marka hore lacagahaasi Bangiga Soomaaliya. Marka bangiga Salaam ayaa laga sii diraa, ayuu yiri xildhibaanka, kadibna waxaa loo diraa bangiga dhexe. Tirada la diro ayaan haddaba caddayn, hase yeeshee waxaa la ogyahay tirada lagu shubo Salaam Bangi, taas oo uu isaguna sidoo kale walaac ka muujiyey mar kale xildhibaan Abiib, oo uu yiri meeshaasna musuq maasuq kale oo lixaad leh ayaa ka socda. Intaasi kuma ekeenin xildhibaanka, sidoo kaleeto waxa uu ka hadlay qodobo kale oo ay ka mid yihiin in arrintan ay tegi doonto in maxkamad la isku soo taago. Sidoo kaleeto waxa uu ka hadlay sida ay uga hor imaanayso arrintan qodobo dastuuri ah oo runtii marka laga hadlayo musuq maasuq iyo laaluushka. Wuxuu tusaale warqadiisa ugu soo qaatay qodobka 249, waxa uu ku sheegay laaluushka. Sidoo kaleeto wuxuu tusaale usoo qaatay qodobka 250 oo ah danaysi shakhsiyadeed, waxaa lagu yirahda afka qaad.